الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaano hibada iyo waxyaalaha dadku ay isa siiyaan, ay isu hibeeyaan. Altaswiyatu fi lhibati lilawlaadi wa cataayaahum. Waxay halkan culimmadu kaga hadlayaan in la simo hibada wax loo hibeynayo carruurta iyo siinta wax la siinayo, inuu qofka waalidka ay u simo oo carruurtiisa marka uu wax siinayo inuu si siman uu wuxu siiyo. Almuraadu bilhibaati waalcataaya huna, halkan waxaa loo jeedaa hibooyinka iyo siismooyinka hayru nafaqa alwaajiba, nafaqadii waajibka ahayd waxaan ahayn. Fa yustaxabu lilwaalidi, waalidka waxaa loo sunneeyaa, idaa araada, markuu doono, an yahaba awlaadahu, carruurtiisa inuu wuxu hibeeyo oo wa yucdiyahum uu siiyo, waxaa loo sunneeyaa an yusawiya baynahum fi lhibati waalcataa, inuu ku simo hibadaa iyo siintaa, dukuuran kaanuu ha ahaadaan kuwo lab, am inaahan kuwo dhadig iyo dumar ha ahaadaan, kibaaran kuwo waaweyn ha ahaadaan, am siqaaran kuwo yaryar ha ahaadaan. Wadaalika kaana waxaa sidaa loo leeyahay waa tamtiinan, waa adkayn, lilmaxabbati, jacaylkii, fiimaa baynahum, jacaylkii dhexdooda ahaa ayay arrintaasi adkaynaysaa. Wa yukrahu lahu, waalidka waxaa loo karaayeystaa, an yumayiza baynahum, ubadkiisiiyo xagga waxsiinta inuu ku kala sooco, wa an yufadila, iyo inuu ka dheeraad siiyo, bacdahum barhkood, calaa bacdin barhka kale, wa an yufadila bacdahum calaa bacdin, barhka kale inuu kaga fadilo barh, bisiyaadatin wax dheeraada, ow khusuusiyatin ama wax gaara iyo gaaryeelid. Waa liman yu'addii ilayhi daalika, kaasi wuxuu gaadhsiinayo, min alxasadi baynahum, dhexdooda inay isxasadaan, wa bugdi bacdihim bacdan, iyo barhkood barhka kale inuu u cadhoodo, iyo wa tafakuki rawaabit alusra, inay kala furanto qoyska waxyaalihii markaa isku xidhayey inay kala furmaan ayay keenaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, hibadan iyo cadaayaadkan laga hadlayo ee la leeyahay awlaadda waa in lagu simaa, waxaa laga wadaa nafaqadii aan waajibka ahayn, li'anna nafaqada waajibkaa in lagu simo oo waalidku ilmihiisa uu nafaqeeyo, dee kuna simaayo mid walba yacni wixii nafaqadiisa ku filan uu siiyaa, waajib bay ku tahay. Oo iyada kitaabu nafaqaad ayaynu ama baabu nafaqaad ayaynu ku soo marniyay mujalladkii labaad. Hadda taa laga hadli maayo. Waxaase laga jeedaa waa wixii uu waalidku ilmihiisa u hibeynayey, waa wixii waalidku ilmihiisa siinaya, nafaqada iyo biilka aan ahayn ayaa la leeyahay waynu ku simaa. Waxay leeyihiin markaa waalidka waxaa loo sunneeyaayoo u wanaagsan marka uu doono carruurtiisa inuu wuxu hibeeyo oo uu siiyo inuu hibadaa iyo waxsiintaa ku simo, ama rag ha ahaadaan carruurtiisaasi ama dumar ha ahaadaan amaba ha isku dhex jiraan, waa inuu ku simaa. Maxaa sidaa loo leeyahay ee shareecadu sidaa inoo faraysaa? Waxay sidaa u leedahay waa adkayn kalgacaylkii dhexdooda ahaa oo la adkaynayo, oo ayagina markaa dad isjecel oo siman ayay noqonayaan, waalidkoodna markaa dad jecel oo si ugu wada xidhan bay noqonayaan. Waxaa loo karaahiyeysaa waalidka inuu ubadkiisa ku kala sooco Xagga waxsiinta oo qaarna siiya qaarna aanu siinin, inuu qaarkood qaarka kale ka fadilo oo in kan wuxuu siiyey wax ka badan kanuu siiyo, ama khusuusiye iyo gaar markaa wax gaara inuu markaa mid ku gaar yeelo siyaadiyo ama khusuusiye inuu ku gaar yeelo ku fadilo ayaa loo karaahiyeysaa. Maxaa yeelay taasina waxay keenaysaa hadduu waalidkii kala fadilo ama qaarkood markaa qaarkoodu khusuusiyad iyo wax gaara markaa siiyo, waxay keenaysaa iyagii inay isxasidaan oo ay iscolaadiyaan ayay keenaysaa. Taasina waa tii sababtay sida Qur-aanku inoo sheegay Nebiyullaahi Yuusuf inay walaaladii ceel ku ridaan markii ay u yidhaahdeen aabbe wuxuu inaga jecel yahay labadan yaryar ee Yuusuf iyo walaalkii buu inaga jecel yahay, ayagaa inagaga gudban, innaga inaba arki maayo. Waxay keentay inay markaa qaadaan oo ay ceel ku ridaan. Yacni waa iyagu ma lihin Nabiyullaahi Yuusuf baa Yacquub baa saa sameeyey, laakiin waxa weeyaan markay iyagu sidaa u qaateen ilaa hada alxad ayay ku tallaabsadeen dembiga intaa leeg. Marka dee wixii oo muuqdo oo cad la arkana iyadana waa ka sii badanaysaayoo xasad ayaa dhexdoodii imanaya, barhkood barhka kale waa u cadhoonayaan. Markay taasi dhacdana qoyskii uu ahaa inuu isku duubnaado, rawaabidiisii iyo awaasirtiisii wixii isku xidhayey ayaa kala furfurmaya. Rawa Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, Ilaahay ka raalli ahaada labadoodaba, qaala wuxuu yidhi: actaanii abii catiya, aabbahay ayaa Nucmaan haddaan ahay wixii siiyey. Fa qaalat Camra bintu Rawaaxa, haweenayda Camra bintu Rawaaxa oo Nucmaan dhashay Bashiirna xaaskiisii ahayd, ayaa waxay tihi: laa ardaa, ka raalli noqon maayo, xataa tushhida rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay markhaati aad uga dhigto waxa aad siisay Nucmaan. Fa amaratnii, waxay fartay markaa, an ushidaka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow inaan ku marageliyo ayay markaa i fartay. Xataa tushhida rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, xataa laa ardaa xataa tushhida rasuul lahi sala allahu alay wasalam, ka raali noqon maayo bay tiri inaad rasuulka Ilaahay marageliso. Fa ataa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu markaa Bashiir u tegey. Fa qaala wuxuu uhi: innii anigu actaytu ibnii, inankayga waxaan siiyey, min Camra bintu Rawaaxa, haweenaydaasi ay dhashay, cadiyatan waxbaan siiyey. Fa amaratnii, waxay fartay, an ushidaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi inaan ku marageliyo. Fa qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: acdayta, ma siisay, saa'ira waladika, ilmahaaga intii kale ama ilmahaaga dhammaantood, midla haadaa, kan waxaad siisay oo kale kuwa kalena ma siisay? Qaala wuxuu uhi: laa, maya. Fa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: fattaquu llaaha, Ilaahay haddaba ka cabsada, wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna u cadaalad sameeya. Qaala wuxuu yidhi dabeetna: fa rajaca, waa noqday aabbahay, fa radda cadiyatahu, cadiyadiisa wuxuu bixiye dib ayuu ula noqday. Albukhaari wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Masaladaa horeynu soo sheegnay ee inay tahay waalidku wuxuu ubadkiisa siinaya inuu ku siba, waxay u deliisheen culimmadu xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaanu Nucmaan ibnu Bashiir laga warinayo. Waxau leeyahay aabbahay ayaa wixi siiyey. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan addoon ayuu isiiyey. Dabeetana hooyadiibaa waxay ku tidhi Bashiir: raalli ka noqon maayo ilaa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaad inankaygaa siisay aada uga marag dhigto. Dabeetana Bashiir wuxuu tegey rasuulki Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: yaa rasuulallahi, inankaygan haweenada Camra bin Rawaaxa ay ii dhashay waxaan siiyey catiye iyo addoon baan siiyey, waxaana ii fartay inaan markhaati arrintaa kaaga dhigo. Sida ay axaadiida kale tilmaamayso, nebigu sala allahu alay slam wuxuu weydiiyey, uu yihi carruur kale Oo inankanaad siisay addoonta aan ahayn ma leedahay? Haa buu yidhi. Oo mid walba ma siisay addoonta aad ka siisay oo kale ma siisay? Maya buu yidhi, yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, waar Ilaahay ka cabsada oo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Riwaayaadka qaar kale waxay tilmaamayaan oo xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: ma jeceshahay inay xagga samafalka iyo adeecidda iyo hoggaansanka inay carruurtaadu isugu kaa mid noqoto? Haa buu yidhi, yaa rasuula Allah. Haddaba wuxuu idhi: falaa idan, haddaad taa ubadka ka doonayso adiguna sidan ha samaynin. Mar haddaad adiguba inay kuu samafalaan oo ay wanaag kugula dhaqmaan aad ka wada doonayso, adiguna sidan ha samaynin oo sidan ha u kala fadilin. Macnaha halkaasi waxa weeye, haddii aad ubadkaaga sintood wanaag u wada samayso, iyaguna wanaag iyo biri bay kugula wada dhaqmayaan. Haddii aad se adigu kala fadisho, ayaguna markaa xaggii birigii wanaaggii kuu mid noqon maayaan. Adduunyada dhaqankeedii xataa haddaad dhimatana lagaaga soo ducayn lahay, kuwaad fadishaad ka tagtay, kuwaad fadishay mooye kuwii kalead ka tagtay, waxa laga inaanay kuu soo ducaynayn, kuma soo habaaraan baa dhici karta. Xadiidka qaarkood waxay tilmaamaysay nebigu sala allahu calayh wasalam yuhi: atushiduni calaa jawr, ma waxaad aniga iila soo doonato ood markhaati iiga dhigaysaa shay jawra iyo xadgudub baad aniga markhaati iiga dhigaysaa? Ishhad calaa khayri, waar orodoo cid kale markhaati uga dhigo, fa innii laa ashhadu calaa jawrin, aniga wax jawra markhaati laygama dhiga ee orod igala noqon baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Markaasaa fa rajaca faradda cadiyatahu, waa noqday, markaasaasuu ku ceshaday. Wa haadaa bay yidhahen culimmadu kaasi maxalu itifaaqin bayna alculamaa, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Faqad ajmacuu, waxay ku ijmaaceen cala istixbaabi taswiya, simidii inay markaa sunno tahay, wain ikhtalafuu, habay iskhilaafaan, fi lmuraadi minhaa, ujeeddada laga leeyahay, wa kayfiyatiha, iyo qaabkeede. Fa jumhuuru shaaficiyati waalxanafiya, siday u badan yihiin, yacni jumhuurta shaaficiyada iyo xanafiyadu, calaa ana almuraada bihaa, waxaa loola jeedaa simidda, an tucda alunhaa, in tii dhadigayd ama inantii la siiyo, mithlu maa yucta dakaru, kii laba waxa la siinayo, waa lidaahiri alxadiidi siduu tilmaamayo. Wa nuqila can Muxamedin radia raximah llahu tacaala min alxanafiya, waxaa laga soo guuriyey ana taswiya, simidu, ka qismati lmiiraathi, dhaxalka qaybintiisoo kale inay tahay. Wain kaana naqala saaxibu lbadaa'ic canhu, haba ka soo guuriyo badaa'icu sanaa'ic saaxiibkiisu, maa yaqtadii daahiruhu, waxuu daahirkiisu keenayo, muwaafaqat aljumhuuri, jumhuurta inuu waafaqsan yahay. Wa qaala, waxaanuu yidhi saaxibu albadaa'ic wasanaa'ic: huwa saxiixu, wa huwa saxiixu, kaas ayaana saxiixa buuli. Waxay leeyihiin culimmadu intaa aan soo sheegnay ee in ubadka waxsiinta lagu simaay waa arrin ay culimmadu isku waafaqsan yihiin, oo waxay culimmada muslimiintu ku ijmaacsan yihiin waalidka inay sunno u tahay inuu ubadkiisa waxa uu siinayo ku simo. Laakiin waxay isku khilaafeen simiddan waxa looga jeeda iyo qaabka loo simayo. Markaasaa waxay ku tegeen shaaficiyada iyo xanafiyada badankoodu waxaa looga jeedaa simidda in inankii iyo inantii islaysu leekaysiiyo. Mar haddaad adigu maanta wax bixinayso, inaad inankii iyo inantii isu leekaysiiso, waa lidaahir alxadiid, xadiisuu tilmaamayo ee daahirkiisu iyo muuqaalkiisu uu yahay. Qolyaha kalena waxay qabaan in sidii dhaxalka loogu qaybinayo simiddani ay tahay sidii haddaad dhimato dhaxalka ay u qaybsan lahaayeen markaad nooshahayna markaad wax siinaysa dhaxalkaad ugu qaybso, oo inankiina laba qori aad siiso, inantiina qori aad siiso. Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani oo xanafiyada ka mida, labadii saaxiiba imaamu Abu Xaniifa, ayaa wuxuu isagu ku tegayaa simiddaa loo jeedaa inay tahay simiddii dhaxalka oo kale, si dhaxalkaa loo siiyo inankiina laba qori, inantiina qori. Laakiin waxay leeyihiin waxaa ka soo guuriyey Albadaa'ic wasanaa'ic saaxiibkiisa ayaa wuxuu ka soo guurinayaa Maxamed ibnu Xasan hadal uu daahirkiisu tilmaamayo inuu Jumhuurka xanafiyada iyo shaaficiyada raacsan yahay kaana ayaa saxiixa buu leeyahay. Markaa qowlkaa in la siinayo inankii iyo inantii wax isku mid oo laba qori oo siman la siinayo, kaas ayaa saxiixa. Wuxuu uhi waxabadaa waa wanaagsanaan lahaa, waxabadaa kaasi waa wanaagsan, macnaa waa wanaagsanaan lahaa low akhada annaasu bi haadaa, dadku hadday kaa qadaadan lahaayeenoo wa camiluu bihi ay ku camal fali lahaayeen, walow kaana qowlan marjuuxan, qowl laga xoog roon yahayba ha ahdee. Idan lakaana minhu waxaa ka ahaan lahaa bacdu linsaafi libanaatihim, waxoogay garsoorida insaaf iyo cadaaladu samaynaya hablahooda u samaynayaan barhkeed. Walam yankusuu calaa aqaabihim, cidhbahoodana umay noqdeen oo wayacuuduu umay noqdeen ilaa maakii kaana calayhi ahluljaahiliya, ahlujaahiliyaddu waxay ku sugnaayeenoo min xirmaani lunhaa, tii dhadigayd in min kulli shayin wax kasta la seejiyo, bixujati ana dakar, iyagoo xujaysanaya kalama yatcabu macahum, yacni waa la daalayaayo waa la tacbayaa, wa annamaa yucdaa lilunhaa, tadhadi waxa la siinaya yadhabu lilghariibi can lusra, wuxuu u tegayaa cid qoyska markaa ka baxsan oo qariib ka ah, wa huwa zawjuha wa awlaaduha, waxa weeye ninkeeda iyo carruurteeda. Halkan culimmadu kitaabkan qoray waxay kaga hadlayaan masalo waaqican iyo noloshan muslimiinta ka jirta oo aad moodday inay dib ugu noqdeen amaba shabbaheen wixii ahlu jaahiliyaddii islaamka ka horreeyay ay samayn jireen. Markaa wuxuu inoo sheegay inay masaladan xagga simidda laba qowl ku jiraanoo qowlka raajixa ah ee ay ku tegeen xanafiye iyo shaaficiyo inuu yahay in sidii labka iyo dhadiga wixii la bixinayo loo simo. Qowl laga xoog badan yahay oo Maxamed ibnu Xasan iyo ay qolyo kale ku tegeen baa jiro laga xoog badan yahay oo ah yacnii waxaa loo siinayaa sidii dhaxalka oo kale. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin waaba wanaagsanaan lahaa hadday dadku kaa qaadan lahaa inay ku dhaqmi lahaayeen, walow qowl laga xoog badan yahaba ha ahaadee, oo ay waxay inamada iyo hablaha siinayaan ay inan kale laba qori siin lahaayeen, inantana qori siin lahaayeen, waaba wanaagsanaan lahayd. Waxaanay kaba ahaan lahayd waxoogay un garsooray, yacni insaaf iyo cadaalad ay u sameeyeen hablahoodii. Oo hadday sidaa sameeyaanna dee cidhbahooda umay noqdeen oo umay noqdeen wixii ahlu jaahiliyaddu ku sugnaydoo in inantii wax kasta la seejiyo. Macnaha wuxuu leeyahay maanta sidii dadkii ahlujaahiliga hablihii waxba lama siiyo. Marka haddii maanta la samayn lahaaboo la odhan lahaa qowlkaa lagu dhaqmi lahaa yaan laba simin inankii inantii, haddii inankiina laba qori la siiyo inantiina qori la siiyo, waxoogay cadaalad baaba yar ahaan layd bay leeyihiin. Oo may ahaateen dibu noqod iyo jaahiliyaddii oo dib loo noqdayoo yacnii sidii ay ahlujaahiliyadu inanta inaan waxba la siinin. Waxaanay markaa qolyaha hore xujaysanayeen, qolyahan dambena dee ay xujaysanayaan markay inanta qadinayaan waxay odhanayaan inanku wuu nala rafaadayaa, wuu nala tacbayaa, waxbuu nala qabanayaa, inantii waxba qaban maysa, halkaasay iska fadhiyaysaa. Berigii horena waxay odhan jireen dee duuli mayso oo xoola soo dhicin mayso, dad soo layn mayso, halkaasay iska fadhiyaysaa, maxaa dhaxal lagu siinayaa bay odhan jireen. Iminkana inantii shaqayn mayso, halkaasay iska fadhiya, inankiina waa kula shaqaynaya, meel walba waa kula maraya. Midda labaad inankii waxaad siisaa bay odhanayaan dee waa wax markaa aan meel kaa tegayn oo gurigaagii dhulkaagii joogaya, laakiin wixii inan la siiyaa dee nin qabo oydan isba qolo ahayn iyo carruur aydan waxba isu ahayn baa qaadanaysaa. Saa daraaddeed baa dabeetana inantii dee lagu xilmaaninaya si ehlujaahiliyaddii waxba lagu siinaynin. Masaladaasi inaynaan inamada iyo hablaha simin xataa innageennaa masaajidka ku jirnaa waa wax jira. Nin kastoo maanta inamiyo habla dhalay wuxuu diyaaru la yahay inanka in guri loo iibiyo, in jago loo iibiyo, in guri loo dhiso, in loo guuriyo, intaasoo waxo laga bixiyo. Laakiin wax alliyaaliya wax akownkaaga inanta ugu jiraa ma jiro. Waxaad haysa inamadaadu haysaa, habluhu shaqo kuma lahaa. Waxaa laga yaabaa isagoo xoolo badan haysta oo inamadiisii gurye iyo gawaadhi iyo biil iyo masaarib iyo intaasoo meheradood siiyey, inay inantiina nin danyar intuu guursaday halkan guri yaroo kira ama sandaqad yar ay balanbalayso ayaa laga yaabay, wixiisiina ay inamo ay ku raaxaysanayaan ayaa la arkaa.
Taasi waa taa Nebi Maxamed leeyahay: fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka baqda oo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Markaa nin walba ku talagal sida inanta xoolawiyaynaan ka doonin. Haddii Ilaahay kaa siiyo dee dabinka mid weyni kuu galo bal la aragye, dee hadduu markaa kuu soo galo markaa midaan waxba haysanini, dee waynaad akownka u furtaa, akownka weyn loo furaa oo hablihii lagu daadaya in jagooyin la siiyo oo guriga la siiyo oo la dhiso oo dhismahooda laga qayb qaato sida inankaba looga qayb qaadanayo. Haddii kale ogaada, cadaalad darraa samayseen, Ilaahay hortiisa waa idiin taallaa. Ubadkiinaasina birigaysuu kiin mid noqon maayo, mid wax ku tarina Ilaahay baa og. Markaa arrintaa aad iyo laxaad baan u baraarujinaya, hantideenna inamadii hablaha u sinaadan. Waan arkay runtii dad kooban oo afraada. Nin baan garanayaa dhul yaroo beera buu lahaa, inan iyo inanba wuu siiyey, inan iyo inanba wuu dhisay. Halkiibaa qoyskiisii wada degan yihiin, iyadoo inantiina guri loo dhisay, inankiina guri loo dhisay ayay wada degan yihiin. Sidaasoo kale loobay hablaha iyana wuxuun ka doonayne hablaha sidaynu inamadaba aan cidi wax naga siinayn waxaynu ugu bixinayno, hablahana aan ugu dadaalno. Taa intaasi aan ka baxay. Wahaadaa kaasi culimmadu dhinac walba way ka istaageen. Waxaan wahaadaa kaasi marka la simayaa waa idaa kaanuu markayn mutasaawiina fi lxaaja, xagga xaajada kuwa ku siman, ow lam yardow ama aanay ku raali noqon bitafdiili kala fadilidda. Amaa low kaana axaduhum hadduu midkood yahay akhara xaajata min alaakhariina, hadduu midkood ka baahi badan yahay kuwa kale, ow radiya alaakharuuna biictaa'ihi ziyaada, ama ay kuwa kale ka raali noqdaan ziyaada in la siiyo, falaa ba'sa walaa karaaha, dhib iyo karaaha midna kuma sugnaa bian yukhasa bacduhum barhkood biziyaadatin calaa gayrihi in lagaga fadilo. Waxay leeyihiin culimmadu, markaanaynu leenahay yaan la kala fadilin xagga waxsiinta iyo xagga khusuusiyadda, waa marka ay xagga xaajada iyo baahidoodu isku mid tahay. Baahidoodu iyo xaajadoodu markay isku mid tahay weeye. Ama aanay ku raalli noqonin kan waxa dheeraadkaa la siinaya, aanay raalli ku noqonin in la siiyo, waa markaa markay karaahiye tahay. Haddayse qaarkood kuwa kale ka xaajo badan yihiin, baahidoodaa ka badan, dee mid baaba xanuunsanayaa, yacni waxaa laga yaabaa inuu nafaqadaa iyo biilkaa yacni iyo waxa u baahan yahay, daawada ugu baahan yahay, dee inay sanadkii dhowr kun ay tahay. Dee kana wuu iska caafimaad qabaa, wuu iska ordayaayo, waxoogaygaa masaaribtee waxaa cunay wax kale ma baahnaa. Taasoo kale waa la kala fadilay lama odhanayo, oo kala fadilidan dee xaaje iyo baahi baa keentay. Mid jaamacad buu ku jiraayo, dee sanadkii dhowr kun baa laga bixinayaa. Dee midna malcaamad buu dhigtaayo, sanadkii waxaan kun gaadhin baa laga bixinayaa. Yacni markay baahidoodii saa u kala duwan tahay lama odhanayo ha laysu leekaysiiyo. Haddii ay masalan qaarkood ay ku raalli noqdaan, ow radiya alaakharuuna biicdaa'i ziyaada, hadday qaarkood ku raalli noqdaan dheeraad in la siiyo, masalan way iska shaqaysaan intii kale, dabeetana inan ama inan markaa iska danyaroon waxba haysanin bay yidhahdeen raalli baanu kanay in gurigaa la siiyo, in gaadhigaa la siiyo, in waxaa la siiyo, waa loo weydiiyo raalli bay ka wada noqdeen. Taana wax dhibi kuma sugnaa mar hadday kuwii kale uga raalli noqdeen waxaa in la siiyo. Masale kale ay culimmadu haddaba ka hadleen: walow fadala alwaalidu bacda waladihi calaa bacdin, hadduu ka fadilo, ow acdaa bacdan badhku siiya, wamanacan bacdan badhna u diido, saxat hibatuhu waa ansaxaysaa, wamalakaha alwaladuna waa ansaxaya almawhuub lahu ee loo hibeeyey. Wain kaana alabu haba ahaadaabuu qad irtakaba mukhaalafata sharci, sharciga khilaafidiisa haba ku dhacee, wa facala haba sameeye kayra almatluubi waalmanduub, kii la doonayey ee la jeclaysay waxaan ahayn haba sameeye, saasay ku soconaysaa. Waxay masaladan ay halkan kaga hadlayaan culimmadu waxa weeye, haddiiba uu sameeyo waalidkii kala fadiliddii aynu sheegaynay oo qaarkood ayuu u badiyey ama qaarkoodna waxbuu siiyey, qaarna waxba muu siinin, ama badrheedh ha ka ahaato ama aqoon darraba ha ka ahaato, sidaasuu sameeyey. Kanuu gaadhi siiyey, kanuu guri siiyey, kanuu baloor siiyey, kanuu lacag siiyey, kuwo kala shilin ma siinin. Hibadaa uu sidaa ugu hibeeyey way ansaxaysaa. Kaa loo hibeeyeyna haddii uu dee guddoomo oo uu gacanta ku dhigo shuruuddii markaa hibadu ay ansaxdo, Kaa loo hibeeyey waa mulkinayaa, oo hadduu ha dhowto odaygii dhinto dhaxalkii ma soo gelayso, dhaxalkii ma soo gelaysa, qofkaa isaga gaar u yeelanayaa. Walow aabbahaasi isagu sharcigii ba dee ha khilaafo oo ha sameeye wixii la doonayay iyo wixii sunnaha waxaan ahaynba ha sameeye e, le'annahu simidani sunno ayay ahayd, tii ayaanu ku dhaqmin. Markaa lama odhanayo ma soconayso hibadaa iyo waxa u bixiye, hibadaa iyo waxa u bixiye way soconaysaa. Almusaawaatu bayna alwaalidayni fi alcataaya, waa simidda labada waalid lagu simayo waxsiinta. Min waajibi alwaladi, waladka waajibkiisa waxaa ka mid ah albiru biwaalidayhi walixsaan ilayhima lahumaa. Waajibka ilmaha saaran waxaa ka mid ah inuu samafalo labadiisa waalidii inuu samafalo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: wacbudu allaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, waxna ha la wadaajinina cibaadadiisa. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala samafal. Wa qaala ilaahay waxaa kaluu uhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyaane, wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaa u samafashaan ayaa ilaahay xukumay. Waalaayaatu walaxaadiidu fii dalika kaiira, aayaadka ku soo arooray samafalka waalidka iyo axaadiidu waa fara badan tahay. Wa min jumlati albiri waalixsaan, jumlada iyo waxyaalaha ka mida samafalka, min jumlati albiri waalixsaan waxaa ka mida annafaqatu calayhima, in la nafaqeeyo, wa taqdiimu alhadaaya waalhibaat, hadiyooyin iyo hibooyin, walcataaya iyo siismooyin, fi lmunaasabaati in loo soo hormariyo, walaa siyama fi lciidayni, siba labada ciidood, alfitr waaladxaa, ciidulfitriga iyo ciiduladxada. Waxay leeyihiin culimmadu, mar haddaynu soo tilmaanay waalidkii inuu ilmihiisii u samafalo, yacnii una simo waxa uu siinayo, waxay leeyihiin ilmahana waxa waajibkiisa ka mida markuu dee waxayo inuu labadiisa waalid u samafalo, biri iyo samafal u sameeyo, una wanaag sameeyo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku tilmaamay xaqiisa iyo xaqa waalidku inay isku xigaan. Ilaahay wuxuu uhi: alla caabuda, waxaa ku la wadaajisaan cibaadadiisana yay jirina, ilaahay cibaadada u gaar yeela, labada waalidna u samafala baa ilaahay yidhi. Cidda xaqa ilaahay dabadii xaqa kugule waa waalidkaa. Waxaa kaloo ilahay yihi rabbigaa wuxuu xukmiyey inaydaan caabudin isaga mooyaane, labada waalidna u samafashaan. Ayaadkii axaadiida ku soo arortay samafalka waalidku waa fara badan yahay. Haddaba biriga iyo samafalka waalidka loo samafalaya waxaa ka mid a inaad nafaqayso. Baabu nafaqaad baanaynu ku soo marnay. Wixii hadiyad iyo hibo iyo siismana inaad siiso samafalka ayay ka mid yihiin, siiba munaasabadaha, siiba ciidaha oo kale, iyo inaad marka ciidulfidriga iyo ciiduladxada iyo waalidka aabbiya hooyaba iyo awow iyo ayeeye iyo dadkaa ku dhalay oo dhan inaad wuxu soo hibaysay, inaad wuxu soo hadiyeysaa, biriga iyo samafalka ayay ka mid tahay. Taana markaas in lagu simo ayaa iyadana sunno ah oo aynu arki doonaayo deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.